Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku hadduu idin soo gaadho, fadlan like-ku waa muhiim, iyo inaad bulshada kale usii sheergaraysaanba muuqaalada caafimaadka haddaad wax ka faa'iido. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa haweeneyda uurka leh waxa ay u baahan tahay saddex. Mid ninkeeda ayay uga baahan tahay, waa ninka qaba ee saygeeda. Laba nafaqana way u baahan tahay oo daruuriya. Meelaha saddexdaa laga helaya ee safe-ka ayaynu soo qaadanaynaa. Haddaynu ka ninka ku horeyno, ninka waxay uga baahan tahay gogol inuu la sameeyo, oo haweenaydu marka ay uurka leedahay in ninkeedu wakhti la qaato oo gogol ay sameeyaan. Keliya safe ma aha ee waxa uu leeyahay faa'iido caafimaad. Waxay haweenaydu xilligaa u baahan tahay stress relief, in shucuurteeda la dejiyo, isku buuqa laga ilaaliyo, hormoonada markaa farxadda la soo daayo. Goobta ugu macquulsan ee ay ka heli karta arrintaana waa inuu ninka haweenaydiisa wakhti la qaato oo gogol uu la sameeyo si loo soo daayo hormoonada, haweenaydu farxadda u dareento. Dabac baa ka dhaca dhinaca miskaha, oo sidoo kale foosha lafteeda way ka qayb qaadataa in markaas ay fudaydiso. Arrintaasi waa arrin u muhiima haweenayda ninka inay ka hesho, inuu ka xishoodo oo uu yidhaahdo waxba ku samayn maayo haweenay foolanaysa, ama haweenay markaa xilliyadii ugu dambeeyey ku jirta, ama haweenaydu hadday cuslaato ama hadday uur leedahay. Soomaalidu inta badan waxa ay tidhaahdaa ragga xishoodkoodu waa yaryahay oo waxa nimcooleyda iyo xayawaanku ka xishoodaan bay ku dhacaan. Marka la weydiiyo waa maxay waxaa raggu ka xishoonin ee laakiin ay xayawaanku ka xishoodaan, waxaa la yidhi orgaca iyo baarqabku waxa ay ka xishoodaan dhadiga uurkale inay wax ka dayaan, laakiin raggu ma xishoodayaal weeyaan bay Soomaalidu tiraahdaa, iyagoo markaa fogeynaya oo u haysta haweenay uur leh inaan gogol lala samayn karin. Laakiin aragtidaasi waa aragti iska uun aan bays badan haysan oo dadku ay iska leeyihiin in haweenaydu markay uurka leedahay caafimaadku wuu soo dhoweeyaa ninku inuu gogol la sameeyo, weliba in markaa si taxadar ku jiro uu la sameeyo, cagbadashadu inay badato oo wakhti badan uu la qaato. Labada nafaqo ay u baahan tahay labadaba timirta ayay ka heli kartaa iyagoo safe ah. Nafaqada koobaad waa folate oo xaddi fiican, waa faytamiinka leha folate ama folic acid ama vitamin B9 magacyadaa loo yaqaano. Waxa ay ka heli kartaa timirta oo si fudud bay uga heli kartaa, isagoo aan khatar wadan oo aan side effect lahayn oo dabeeciya ayaa midhaha timirta ay ka heli kartaa. Timirtu sidoo kale waxay fudaydisaa foosha. Waxa kale u baahan tahay xaddi iron ama bir bay u baahan tahay. Xaddiga ironna waxay ka heli kartaa timirta, oo timirtu waxa ay leedahay xaddi iron oo safe ah oo aan dhib lahayn oo aan side effect wadan oo aan waxyeello u geysanaynin haweenayda iyo cunuga uurjiifkaaba. Birta ama macdanta irontu meelahay ka imanayso xilliga ay hooyadu uurka leedahay waa muhiim in la hubiyo, sababtoo ah khatar iyo dhibaato inay u geysato ayaa laga ilaalinayaa haweenayda iyo markaa ilmaha uurjiifkaaba. Markaa birtu waa inay ka iman kartaa meelo dabeeciyahoo la hubo sida timirta. Intaasi waa inta la doonayo haweenayda inay si toosa u hesho, iyagoo markaa aan dhib wadan oo taxadar ku jiro, oo nafaqooyinka dabeeciga iyo taa ay ninkeeda ka helaysaba waa inay heshaa xilliga ay uurka leedahay. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.